Munaasibadan oo habeenkii xalay ka dhacday Hotel Suldaan Berbera waxaa lagu shaacinayay musharaxadda golaha wakiilada gobolka Saaxil uga tartami doonta xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Samsam Maxamed Cige. Samsam ayaa noqonaysa haweenaydii ugu horreysay xisbiga Kulmiye kusoo bandhiga gobolka Saaxil guud ahaan ee uga qaybgeli doonta doorashooyinka soo socda ee la filaya in ay dhowaan dhacaan. Odayaasha dhaqanka ee Samsam ay isku deegaanka yihiin oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in ay yihiin murashaxadda ay u soo xuleen uga qayb gasho doorashada golaha wakiilada.
Xafladdaa qiimaha leh waxaannu ku shaacinaynaa xildhibaan Samsam Maxamed Cige oo ka tirsan xusbiga Kulmiye.
Maanta inantaa markaannu eegnay kartideedii, aqoonteedii, galaangalka ay siyaasadda u leedahay, waa reerkii koowaad ee intay isu tagaan qiimeeya hablahooda inan ka mida. Inantaasi waxa weeye Samsam Maxamed Cige.
Anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha reerka Samsam Maxamed Cige u soo xulay inay noqoto xubin golaha wakiilada Somaliland ee la dooran doono ka mid ah ee sharci dejinta, anigoo laba reer oo Gaashaanbuura, reerada waa Cadaawo iyo Yabaal Cadaawo, ku hadlaya afkooda oon guddoomiye u ahay, halka waxaannu keennay Samsam Maxamed Cige oo aanu soo xullay. Waxaanu u soo xullay inantaasu inay noqoto xildhibaan baarlamanka oo sharci dejinta. Markaannu rogrognay eenu dhinac walba ka eegnay, waa inan u qalantaa.
Waxaan leeyahay, Samsam waxaa ku doorataa: kow, daacadnimo; laba, dad jacayl iyo ururin; saddex, karti iyo hufnaan aan laga shakisanayn.
Talaadiinta iyo cuqaashii sariyo sabi iyo haween, saqiir iyo kabiir, Samsam bay bulshada codka siinayaan.
Annagu haddaanu nahay haweenweynihii xisbiga Kulmiye ee maxay hatooyin Maroodi Jeex iyo Saaxil, Samsam waan idinla qaadanay, waanu isla garab taagaynaa cod iyo naf iyo maal iyo maxay hatay taageeraba waanu isla garab taagaynaa.
Siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahano marti sharaf ku ahaa munaasibadda oo lagu soo marti qaado, iyaguna intii munaasibaddu socotay hadalla ka soo jeediyey, dhammaantood waxay bogaadiyeen musharaxadani iyo dadka deegaankooda ee soo xulay.
Gudoomiyuhu uu sheegay labadaa reer ee Gaashaanbuur maadaamay soo xuleen xildhibaan Samsam Maxamed Cige, annaguna waan la qaadanay haddaan nahay tolweynihii.
Xafladdan Samsam maanta aynu halkan u fadhinaa waxay u tahay gobolka Saaxil qiimo weyn bay ugu fadhidaa, sababta oo ah waxa weeye Samsam yada oo dabadda joogta ayay lahayd inay dadka caawiso, wax siiso. Maanta hadday ay la tagto golaha inay wax qabanayso, taa laa shaki weeye.
Sharaxaadda Samsam Maxamed Cige in badan baynu haddaynu dumarka nahay hadlaynay, aynu lahayn rag waxbay nooma ogola, cidi waxina siin mayso. Maanta Samsam baa horkeenna taagan. Samsam waxay nooga baahan tahay sacab qura maaha, hoolkaynu soo buuxinana maaha, waxay nooga baahan tahay cod, waxay nooga baahan tahay haweenka Berberoo dhan, waxay u baahan tahay haweenka Kulmiye oo dhan. Cidda kaadhka u soo bedelanaysa ma aha Saaxiloo qura in lagu eego. Qofka Samsam danaynayaa kaadhkiisa ha u soo bedelo oo ha u codeeyo, cod bay inooga baahan tahay.
Maanta markaynu eegno Samsam Maxamed Cige, aad baa looga hadlay, faahfaahin badanna uma baahna. Waa gabadh karti badan, siyaasadda aada ugu doorasha, waxqabad badan muujisay, halganka xisbigana aada soo gashay. Waxaan ku faraxsanaya inay noqoto gabadhii u horreysay ee gobolka Saaxil xisbiga Kulmiye u soo sharaxay inay noqoto Samsam.
Inay Samsam tahay qof hawsha u qalanta, karti leh, dadnimo leh, aqoon leh, xisbiyahanada marag wanaagsan baa u dhacay. Maanta hawsha u weyne waxay haysataa marka koowaad waa haweenweynaha gobolka Saaxil. Haddii arrinkaa aad ku guulaysataan oo foodka siisaan.
Berito waxaa laga yaabaa markaa ku xigta in laydii kordhiyo ama laba laga dhigo ama saddex laga dhigo.
Waxaan leeyahay haweenkow, codka siiya Samsam Maxamed Cige. Haween waynu u baahannahay, fartiinna ugu hiiliya, nin dambe cod ha siinina, haweenka soo saara ayaan idin leeyahay.
Aan qiimayno, aan dumarkeenna isgarab taagno. Reerkaa soo saarina aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Saaxiibkay Xuseen aad baan isna ugu mahadnaqayaa oo ah guddoonka beesha. Ee hadalka waxaan ku soo gaabinayaa, waxaan u rajaynayaa Samsam Maxamed Cige guul baan u rajaynayaa insha Allah, wayna ku guulaysan doontaa, wax weynna way ka qaban doontaa gobolka, rag badanna way dhaami doontaa insha Allah.
Reerka waxay kaga soo dhex baxday ciyaar kuma iman, daaqad kamay soo dhicin, tartan adag bay ka soo gashay. Waxay soo gashay tartan adag oo xisbiga gudihiisa, waxay soo gashay waxyaa meelo fara badan bay soo martay. Maadaamay maanta halkaa timi, finalkii ay joogto, waxaan leenahay insha Allah bidmillahi kariim codka aynu siino oo aynu dhammaanteen isgarab taagno.
Berberi waa ilbax, Berberi waa dekadii, Berberi waa xadaaradii, Berberi waa ilbixii Somaliland, soo maaha? Reer Somaliland waxaa leeyahay nagu dayda dee, sal caleed nagu dayda. Yaa waxaan awow ku sheegayaa, ku bushaarayso kartidaada waa la wada sheegay, waan ku ogahay. Xasan sidii uu sheegay Xasan Waxar xildhibaankuna, Samsam wiilo Ilaahay baa markii horeba kuu bixiyey, wiilaad tahay, waanaad soo baxaysaa. Hablaheenna reer Berberaana insha Allah way kugu xigi doonaan, waa hadday wax ku siiyaan dee.
Inan baanahay, haween baanay, hooyaan ahay, waxaan ahay inan matali doonta hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka intaa laga tago, kursiga aan ku fadhiisan doono aan doonayo caawa inaan shaaciyaana wuxuu yahay kursiga gobolka Saaxil. Ma ihi reerka iyaga, waan uga mahadnaqayaa inay soo doorteen. Ma ihi qof maanta reer keliya u sharaxan, waxaan ahay hablaha gobolka Saaxil oo dhan baan u sharaxanahay, waxaanan matali doonaa hablaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Intaa marka laga tago, anigu kursigan ayaroo dhalatay un layguma casumin. Waan mahadnaqayaa. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa raggii sharafka iyo cisiga lahaa ee reerka i doortay. Waa reer aada u ballaadhan, waa reerka ilaa Saaxil iyo Laasgeel dega. Dee waxaasoo dhan waxaan ku soo jiiday, waxay ii arkeen inantoodii oo waxaan ula timi sidii dhaqanka iyo reerku ay yeeli jireen bay ii yeeleen. Rag badanoo aan halkan fadhiyin oo ii tanaasulay iyo qaar badanoo ii tanaasulay oo halkan fadhiya oo uu ka mid yahay Doctor Cumar Shacayb, Doctor Idris, oo oggolaaday inay aan magacooda isu sharaxo, waan uga mahadnaqaya.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, iyaguna intii munaasabaddu socotay hadalla ka soo jeediyey, dhammaantood waxay tilmaameen in Samsam Maxamed Cige tahay murashaxad rasmi ah oo ka dhex tartami doonta xisbiga Kulmiye gaar ahaan.
Haweenweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, Samsam Maxamed Cige inaa codka siisaan, sidaa ugu soo camirteen ilaa codkana ugu camirtaan baan ku codsanaynaa.
Waxaan leeyahay haweenku yaanay hagran Samsam. Samsam Maxamed Cige waa qof Ilaahay aqoon iyo akhlaaq iyo karti intaba u dhaliyay. Waxaan filayaa maanta hadday soo baxdo inaanay haween dhulka dhigayn ama gobolka aanay dhulka dhigayn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku boorinayaa, Samsam xoolay nagama rabto, waxay naga rabtaa waa farteenna. Naa farteenna Samsam ma ugu hiilinaa?
Gobta Somalilandna caawa gobolka Saaxil iyo dadka ku dhaqan weeye. Mar haddaad soo sharaxdeen Samsam, waxaanan inigu bishaaraynaynaa inay Marwe Zamzam tahay qofka keli haatee saddexdii xisbi qaran ee Somaliland shahaado aqoonsi oo xisbi aqoonsade caawa haysata oo marwe haweyno Somaliland. Laakiinse iyadu waxa weeye official bay caawa u haysataa. Guddoomiye Axmed baana maalin dhaweyto guddoonsiiyey. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa.
Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, Marwe Samsam ha guulaysato, reer Saaxilla ha guulaystaan.
Waxaan bogaadinayaa reerka Samsam gartay ee xagga hore soo dhigay. Waxaad garateen wax ay dad bulshada kale inta badan Somaliland garan weyday. Waxaad samayseen go'aan geesinimo leh, waxaad samayseen ilbaxnimo. Marka waxaan u rajaynayaa Marwe Samsam intii ku guulaysata ee soo gasha talada aqalada aqalka Somaliland eegsanayso. Waxaan Somaliland iyo innagana inoo rajaynayaa guul, inay wax walba guul noogu dhacaan. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahayna, Marwe Samsam waxay ka tahay xubin weyn, xubin firfircoon, loona aqoonsan yahay, madaxweynuhu aqoonsanyay, annagu aan aqoonsannay, waanaan ku kaalmaynaa wixii saboora.
Mubaarak Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.